Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay Mustafa Alcabdi. Adigii waxaan salaamayaa bahal saxaafadda Hiiraan Weyn. Salaan kadib waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dhagarqabayaal u bareeray mujtamaca Soomaaliyeed, khaasatan mujtamaca Hirshabeelle, dhanka kale mujtamaca gobolka Hiiraan, Brexit mujtamacaasa wata ayaa waxay maanta soo maleegeen dhagartoodii caalamiga aheed. Waxay qaraxyo ka sameeyeen degmada Jalalaqsi iyo degmada Buuliburdo. Intii ku dhimato waan tacsiyeynaynaa, intii ku dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay u boogadhayo. Taas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan aan la wadaago mujtamaca reer Hirshabeelle oo dhan dhammaantood, hadday yihiin shacabka iyo ciidamadaba iyo siyaasiyiinta iyo cid kasta oo mataqaanaa saameyn ku leh bulshada. Gobolka Hiiraan waxaa ka socdo inay yihiin wax gooni ah, khaasatan gobolka Hiiraan waxaa ka jira wax aan mataqaanaa aan la fududeysan karin. Waxa ay qorsheeyeen nimankii markii laga adkaaday dagaalkii foolka foolka ahaay inay magaalooyinka dumiyaan, inay xoolaha dad ka baabi'iyaan. Waa garan kartaa qofka haddoona xoolo lahayn ma noolaan karo, haddii uuna beerta ka shaqaysanin ma noolaan karo, haddii uuna ganacsanna ma noolaan karo. Waa ogtahay mujtamaca noloshiisa waxay qoran tahay ganacsiga, xoolaha, beeraha. Waxay dhammaanba joojiyeen inay beerihii la tabcado oo deegaankii beerihii webigii waxay ka wadaan waxaa ka warqabto oo dhacayo. Waxay magaalooyinkii suuqdii ganacsiga ka sameynayaan qaraxyo otomaatiga oo mataana ah. Magaalooyinkii waxay go'aansadeen degmooyinka oo dhan inay qaraxyo ka sameeyaan. Waxay ka sameeyeen degmada Beledweyne qaraxyo mataana ah, waxay ka sameeyeen degmada Maxaaseed, waxay ka sameeyeen degmada Jalalaqsi, waxay ka sameeyeen degmada Buurburdo. Maantana si isku mar oo isku nooc waxay uga sameeyeen degmada Buurburdo iyo degmada Jalalaqsi.
Waan garta. Marka wasiir, qaraxyadaasi maxaa khasaaraha oo ka dhashay?
Qaraxyadaas dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan. Alxamdulilah, horta siday ku talagaleen magaalooyinka waxay rabeen inay magaalada dhan dumiyaan, waxay rabeen inay boqolaal qof dhimato. Ciidamo ayaa mataqaanaa ka war helay iyagoo ku jiro magaalada gudaheeda ama checkpointiga taagan mid walba. Waxaana dhacday isla markaasna in mataqaanaa dhinaca kale, isla markaasna waxaa dhacday dhinaca kale in ciidankii ay ka hortageen baabuurtii beegsi ku sameeyeen magaalada Buuloburdo. Gaariga markii laga shakiyo la arkay waxaa lagu bilaabay ciidamada howl shaqadooda ka qabsadeen. Gaariga waa isqarxiyay iyadoo lala tacaalayo oo dagaal lagu wado. Raggii askarta ahaay oo isku dhigo naftahooriyaasha ahaay oo xoogga dalka Soomaaliyeed ahaay na waa ku geeriyoodeen, dad shacabuna waa ku geeriyoodeen degmada Buuloburdo, degmada Jalalaqsi sidoo kale. Mustaf, marka waxaan rabaa haddii aan soo daadego oo warka dulucdiisa aan usoo daadego, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka reer Hiiraan oo sanadkan dagaalka adag la galay Al-Shabaab oo uga adkaaday.
Waan gartay.
Waxaan rabaa qof kasta oo qaangaara oo Hiiraan ku sugan oo reer Hiiraan oo dadka aan la hadlaya ah, dadka aan la hadlayo waa yaqaaniin. Waxaan rabaa inay dhammaantood ka wada mid noqdaan ciidamada qalabka sido, una falgalaan sida ciidamada qalabka sidoo kale. Mar haddii la dilayo arigii, mar haddii la dilayo geelii, waa garan kartaa waxaa ka dhacay meeshaas.
Waan gartay. Weeraradan ay Al-Shabaab ay ka geysanayaan magaalooyinka waaweyn waa ay soo laalaabteen. Dowlad goboleedka Hirshabeelle marka la fiiriyo, ma maareyn laadahay qaraxyadan, xalse muu helin laadahay?
Magaalooyinka waaweyn de magaalo waa garan kartaa, magaalo waa mujtamaca ku nool, dadka ku nool mujtamacaasna waa dad maaha dad dagaalka ku wada jiro maahan, dad dagaalku wada saameeye maahan. Waa magaalo Soomaaliyeed magaalo walba, dadkana mataqaanaa dad gooni ayaa dagaalka mataqaanaa si gooni ugu jiro. Marka waxaan rabnaa inay dadka Shabaab ka adkaaday oo la dagaalay ummadda Soomaaliyeed baray sanadkan guulaha la garan karo iyo baaqi madaxweynaha ka jawaabay oo qabiil ahaan u dagaalamay, inay waxaan rabaa ay iska celiyaan. Waxaan rabaa inay diyaar garoobaan, inay mataqaanaa si la garan karo dagaalka u wada galaan.
Waan gartay.
Marka Mustaf, caawa warka waxaan rabaa inuu warka ka bedelnaado. Waxaa su-aashaas aan aad weydiiso uga jawaabayaa waa si hadalladeydii ay ugu taqiina ka bedelan. Waxay Shabaab uga shireen, waxay go'aansadeen inay magaalooyinka waaweyn oo gobolka Hiiraan dumiyaan, waxay go'aansadeen inay magaalo kastaba baabi'iyaan, waxay go'aansadeen dadka inay ganacsiyadoo dhan ka baabi'iyaan. Dadka marka waxaan rabaa inay noqdaan laba qof oo kastoo isla dhalatana, qofna waa inuu qori qaataa, qofna waa inuu nolosha ka shaqeeyaa.
Waan gartay. Magaalooyinka waaweyn ee Buuloburde iyo Jalalaqsi isgaarsiintoodu waa ay liidataa. Marka maamulka Hirshabeelle iyo kii gobolkaba maxay xog ah oo ay ka hayaan khasaaraha dhabta midka dhimasho iyo sidoo kale midka dhaawac ee ka dhashay qaraxyadaas?
Maya, aniga markuu qaraxu dhacay 10 daqiiqo gudahood ba informationka waa helay, magaalo walba waa la shaqeeyey, dhaawacyada waa kasoo qaadnay. Hadda Buuloburde dhaawacaan kasoo qaadnay. Dhimashadu magaalada Buuloburde ilaa 8 qofood ah ugu war dambaysa, wixii dhaawac u dhintay waa gadaal baan ka ogaan doonaa. Jalalaqsina 3 qofood ayaan ku ogahay. Dad kaloo xaafadaha ku gaarayna way jiraan. Sida ay ku talagaleen ay qorsheeyeen wax uma dhicin. Waxay rabeen meel kastaba inay magaalo walba 200 oo qofood ku dhimato. Nasiib wanaag ciidamaduna waa ka hortageen. Dhagartooda khiyaanada ah oo khawaarijtaane Ilaahay mataqaanaa wuu yasiray. Mujtamaca mujtamac oo mujaahidiin oo islaam oo jihaad ku jiro oo ciidoodii iyo deegaankoodii difaacanayo waaye. Waxay ku talagaleen ma dhacaan insha Allah.
Waan garta. Marka ma jiraan dadkii dhaawacyadu ay soo gaareen gurmadyo kala duwan oo loo sameeyey iyo xarumo caafimaad oo la gaarsiiyey?
Dadka waxaa lagu hayaa magaalooyinka ku dhaawacmaan Jalalaqsi iyo Buuloburde, waxaana dowladdu u dirtay diyaarada helicoptera, waxaana lasoo gaarsiinaya isbitaalka Digfeer, waana lala tacaalaya insha Allah sida hore sida kuwa horeba loola tacaali.
Waaya wasiir, ugu dambeyn ma jirtaa wax fariin oo aad u dirayso shacabka ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle?
Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan leeyahay Al-Shabaab Soomaaliya barteen, waa ka adkaateen, waa iska xureyseen, 80% ka xureyseen Hirshabeelle ama 40%, 60, 40 ka hartayne waa laga xurey doonaa galbeedka gobolka Hiiraan iyo galbeedka gobolka Shabeelle Dhexe ama galbeedka webiga Shabeelle ee Hirshabeelle oo dhan. Na insha Allah waxaan leenahay waajibaadka qaran in laga fuliyo, dowladda federaalku ay naga caawiso meelaha dhagarta laga soo maleego magaalooyinka ama tuulooyinka waaweyn ay ku yaaliin labada gobol ee saldhigyada kuma ku yaaliin Al-Shabaab in waajibaad laga fuliyo aan rajaynaynaa insha Allah, tilaabo laga qaado. Waxaan rajaynaynaa in mar dib loo bilaabo howlihii howlgalladii. Waxaanan fariinteeda ugu dambeysa hadday tiri fariinteeda ugu dambeysa waxaan leeyahay dadka la beegsanaya waa is yaqaanin, ha isdifaacaan, dhammaantood ha isdifaacaan. Waxa kaloo naga dhexeena meel la dhigo, dhammaantood dadka la beegsanaya waa is yaqaanin, ha isdifaacaan insha Allah.
Waaya wasiir, aad baad umahadsantahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba.